Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warka gudoomiya kamaldaariga oo ay ku jiraan ciyaarta weyn caawa Premier League ay Arsenal iyo Man City ciyaarayaan. Ninkii Arteta waa cabaadaya. Arteta ninkii ahaa wuxuu leeyahay: "Aniga horyaalka ma igafinaysin, dhibciga laysoo celiyo." Raaligelin waxay mataraysaa dhibciga laysoo celiyo, uu leeyahay runtii. Isaga iyo Premier League oo ishaya, Champions League habeenku la ciyaaraya. Xalay Messi iyo Neymar oo waxa weeyaan taageerayaashii hortagay yiri marada naga dhacday. Waxaan eegi doonaa warkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo arrimo kale. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara, ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkana saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Warwadin salaamaya saaxiibayaal. Ciyaari baanu qax ka siinayna. Caawana waxaa jiri doona ciyaaro kale oo isku qasan ah. Waxa weeyaan Champions League waa la ciyaarayaa, waana la horyaaleynaya runtii. Ya kadib xalay wixii dhacay oo ay Milan iyo PSG iyo Tottenham iyo Munchen ay ciyaareen, ya caawana Dortmund iyo Chelsea baa ciyaaraya 11-ka habeenimo. Xilligaas oo kale Benfica iyo nimanka reer Belgium baa ciyaaraya Club Brugge. Arsenal iyo Man City baa inuu ciyaaraya caawa. O cimaamad weeyaane, waa 10-ka habeenimo bar. Waxa weeyaan 30 daqiiqo ka hor weeyaan ciyaaraha Champions League inta ayan mataqaanaa ay bilaaban weeyaan. Marka waxa weeyaan taasaan kusii meelgaaraynaa, ku meelgaar ma ahanba taas. Waxaan umalaynaa remote inay wada qaadataan umalaynaba si loo saaraba inaan laga soo dejin doonin, laakiin ogow laakiin fursad bay heli karaan tiimyada kale ciyaaraya. LG Real Madrid ba inuu caawa ciyaara liga 11-ka habeenimo. Mar guud ahaan caawa ciyaaraha ayaa jiri doona runtii. Haddaan mid dul istaagno runtii, Chelsea markay caawa la ciyaaraysa Champions League kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, ninka la yidhaahdo Raxiim Dhacdhacow Sterling ayaa dhaawac weli la dhibaatoonayo, ma u safrin baa leeyahay dalka Germany. Chelsea daa iska dad badan runtii oo si u kala saftay bay ciyaartoygu la-dahay, qaar baana laga tagay oo lasoo gatay xitaa oo aan liiska Champions League lagu darin, xataa Aubameyang laga tagay. Marka iyagaba iska dad badan kuwa kan. Waase markii ugu horeysay taariikhda Borussia Dortmund iyo Chelsea isagoo imaanayaan tartankan Yurub. Ya ogow Chelsea laakiin markay Jarmalku aadayso dhibaato way ku qabaan. Kaliya hal jeer, saddex jeer kusoo badiyeen 11-kii jeer ay hore u aadeen Germany. Laakiin Mudryk oo habeenkan ciyaaraya, walow labadii ciyaar ugu dambeeyay horyaalku zero ah, maalintuu imaanay unbuu fiicnaa, yani bedel kusoo galay uu fiicnaa mooyaane, wiilku arma wiilku bedel ku fiican lena buu ku fiicnaa lagu soo bilaabo wiilkan. Laakiin xagaan Champions League shan gool buu Chelsea, shan gool ayuu ku leeyahay. Lix ciyaar uu ciyaaray, saddexna waa dhaliyay, labana waa caawi runtii. Marka isaga waxa weeyaan form ma hayo marka la ayaanta labadii maalmood soo dhaaf form maanu hayn runtii. Felix baa qudhiisa goolka ugu Chelsea soo dhaliyo, caawan uu ciyaari karaa, uu ciyaarayaba. Potter ayaana unbeaten Chelsea Champions League xilli ciyaareedkan, afar uu u badiyay, hal bareejo uu gal runtii. Ya Chelsea waxa weeyaan wareegan 16-ka waxay badiyeen 10 ciyaarood, lix jeerna waa laga badiyey waayahooda runtii. Marka waa ka caawa waa marka Blue baa ciyaaraysa koobka dhagweynaha. Reece James wuxuu yidhi ya markaan isla qabsan uri ciyaartooga hadda maalin kasta laga keenayo kulaha, ilaan kooxdii maalin mid la keenaa isla ciyaartooga Chelsea cusub weli chance lamanu qaadin, waa dad cusub islamanu qabsan. Wuxuu yidhi maalintaan isla qabsano, ya waxaan umalaynaya wuri inaan u socono wuri inaan noqon doono mid kamid a kooxa ugu fiican dunida. Yacni adduunku waa jijibin doona, waa waali doonaa, laakiin muddo isla qabsanin baa waqti mooyaane, maalintaan isla qabsano waa la yaaba wuri ninka. Marka waa kaa caawo Champions League labada ciyaarood baa jiri doonta oo boor ay ku jiraan nimanka kale Benfica ay ku jiraan. Horyaalka Ingiriiskana caawo ciyaar xiise badan baa jiri doonta oo udhexeysa kooxaha Arsenal iyo Man City. Emirates Stadium baa lagu ciyaarayaa. Ninkii Haaland ahaa kolley maalin dhaawaca soo gaaray, laakiin tababarkaa lagu arkay, shaki waa jira, laakiin uu ciyaari kara ayaa la arkaya. Pep Guardiola saacad ugu dambeey maanu sheegin dhaawac inuu jiro oo ciyaartoy ka maqnaanaya. Marka ready ma kuwii maqnaa waa maqnaayeen, Stones waa maqnaayeenba gabi ahaanba, laakiin ninkan waxa weeyaan waa inuu ciyaari karo waa la filaya weli. Marka City maalin shaxday ku ciyaareen qatar ay ahayd runtii. Ya hadda bal Arsenal bal fiiri, caawo waxay u socotaa dhowr shax oo isku xigay inay ciyaaraan, laakiin Man City midaa ma qabto. City hal shax xiriir maba qabto oo ciriir. Hadda bal fiiri, Arsenal waxay caawo u socotaa inay saf isku mid a ciyaarsiiso toddoba ciyaarood isku xiga Premier League. Markii ugu horeysay ayay u socotaa lix ciyaar isku xigtaa oo lasoo dhaafay hal shax le Arsenal ciyaareysay. City waxaas ma qaba. Marka maalin cunuga madax daasha kusoo socdo oo laayo yariiskii hadda oo Cancelo booska qaataa ku socdo, maalin Akanji aka ku socdo, maalin wax la isda walwalaaqaya. Laakiin City serieska City la yaqaano waa dadkii todobaad dhowd ciyaari, waa si dadka lagu yaqaano waa dadkaas. Markaad aragto ninka la yihahdo Dias iyo Laporte ag jooga iyo markaad Walker iyo saasoo loo ciyaaray iyo waa shaxda serieska. Laakiin Pep Guardiola lahaa ma joogteyn karo, waa isku dhex yaacaya, wax lagu walaaqaya. Marka waa ka ninka Haaland waa ninka 31 gool dhaliyay xilli ciyaareedka Man City siiyey weeyaan. Ya laakiin ninkan saddexdii ciyaar lasoo dhaafay shabaq maanu gaarin. Baryahan wuxuu bilaa abaar abaara ku dhaceyso meelahaas saasoo kale saddex ciyaar soo afjaray, iminkuna saddex ciyaarood ayuu lasoo dhaafay ayanu ninkan gool dhalin. Marka caawa inuu abaar haysta iska afjar uu doonayaa.
Marka Arsenal waxa weeyaan waxay leeyihin waa laisku yimaaday, waxay rabeen inay ku guuleystaan horyaalkooda ugu horreeyay 19 sano kadib, laakiin caawa oo laga badiya hogaanka waxaa looga qabanaya farqiga goal differencega ama farqiga goolasha ayaa looga qabanaya runtii. Ya marka waa ku jiraan foul hadday caawa isbadbaadi waayaan. Waliba Arsenal way ku dhiban tahay Man City daacadii. Ferry Arsenal iminku, Arsenal waxaa laga badiyey 10 ciyaarood isku xiga ayaa laga badiyey Premier League oo Man City guuldaro kasoo gaartay. Ya waxaana lagu leeyahay Arsenal City waa dhinaca keliya taariikhda iyagu ka badiyay horyaalka 10 ciyaar isku xigta weeyaan. Ma dhicin taariikhda koox kaloo City ahayn oo Arsenal 10 ciyaar isku waa la iska haystaa. Aawo dhiiggii? Haddaad caawa shaqa u diyaartihiin, nimankaas garaaca. Shaqada diyaar u tihiin, caawa nimankaas garaaca, iska celiya, hogaankiina ilaashta. Haddaad shaqa u diyaar u tihiin weeyaan. Marka laakiin City way ka adag tahay Arsenal. War Arsenal oo Manchester ka badis waxay ahayd 7 sano ka hor bay ahayd, 2015-tii, Giroud iyo Ozil iyo ciyaaray inta dadkaas maa joogo, dadka adduunka duurkooda ay galgaleen dadkaasi. Marka 10 ciyaar isku xiga ayaa Arsenal guuldare kasoo gaartay nimanka la yihahdo Manchester Premier League. Waa dhinac ugu badan taariikhda ay horyaal ay 10 ciyaar xiriir guuldare kasoo gaaraysa weeyaan, mara dhac weeyaan. Midda kale, Arsenal lixdii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda lagu soo garaacay, Manchester kusoo garaacay tartamadoo dhan. Laakiin ogow ya City taariikhda intii jeer horey u aaday, 61 jeer horey ugu soo ciyaartay Emirates iyo Highbury, ya waa intay kusoo badiyeen lixdaas jeer. Haddana lixdii ciyaar ugu dambeeyey ayayba kusoo badineen halkaas. Marka gurigooda lagu haystaa, laakiin maba jirto taariikhda le runtii koox toddoba ciyaarood Arsenal gurigooda kusoo garaacda ma jirto. Caawa haddii midaas ay dhacdo, ceeb caleg baad galaysaan runtii. Ebele Man City ahayd kooxda keliya 10 ciyaar xiriir idin garaacday, haddana hadday noqoto kooxda keliya ee 7 jeer xiriir guriga kusoo garaacdana, waa ceeb bay noqon doontaa. Mida kale, Arsenal xilli ciyaareedka maalin laba ciyaar lasoo imika Arsenal dhibcay lumiyeen. Ya walow Arsenal la sheegayo xilli ciyaareedkan dhibcay lumiyeen oo dhanba garsoorayaal inay Arsenal dhibaato ku noqdeen oo ay dhibcahoodii qaribeen. Ya shan ciyaarood Arsenal dhibcay lumisay, garsoorayaashu baa ka dambeeyay runtii. Ya hadda saacadii ugu dambeey waxaan arkay Mikel Arteta oo dhahay: "Ani maxay ii taray?" Wuri raaligelin. Hadda qolyaha Premier League way raaligelin Arsenal, waxay dhahdeen: "Raali noqda, ninkii noo joogay dhanka VAR-ka goolka uu idinka dhalinayay Ivan Toney offside uu ahaa, laakiin wuu iloobi," wuri, ninka qaybta VAR noo joogo. Maxay sheegaysiin ani? Maxaa raaligelin maxay tari wuri? Macnaha inaad shaqadaada fahmi weyso waa khalad buu yiri. Macnaha maxaa meesha lagu fadhiisiyey? Anaa waxay leedihiin war khalad bini aadnimo ku dhacay waa idinka yeelowle, waa khalad ir bini aadnimo ku dhacday, wax sitaa idinkama yeelowle. Aniga say sheegaysan aniga maxaa labada dhibcood bay soo celi kartiin yuri Arsenal. Arteta saasuu yiri. Arteta wuxuu yidhi: "Anigu waxaan qancayaa," yiri, "keliya inaad labada dhibcood ii soo celisaan oo saddex dhibcood hayso, khataatada idinka ay geliseen," yuri. Macnaha oo hadda caawa haddii kooxdiisa la garaaco, hogaanka laga qabanaya. Arteta wuu diiday gebi ahaan raaligelinta ka timaada Premier League, oo toddobaadkan ninkii Lee Mason ahaa ee joogay qaybta VAR-ka wuxuu ilaabay in offside-ka ku cabiro leenka. Waa iloow wuri, macnaha waa iloow. Maxay tiri wuri? Aniga bini aadan qalad waa galaa ileedin, wax bini aadan qalad galaa mir, inaad shaqadaad fahmi weyso mar dhac wuri. Macnaha Arteta meel xun ay ka maraysaa. Nimanku waa waxa weeyaan balaayo arkoy, macnaha meelaha waxbay madaxa sabarinayaan. Ya geedka dacaw gacantooda ka bixi kara haddii la gara. Arsenal markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan bay ahayd ciyaar isku xiga ay Arsenal dhib guuleysan waayaan bay ahayd Premier League xilli ciyaareedkan. Midda kale, Arsenal waxaad og tahay in yacni ayaa Man City ka badin tan iyo 2017-dii, ya oo waxa weeyaan 7 sano inkaarna way tahay runtii. Midda kale, Arsenal ayaantan waxaa lagu dhiwaa goolasha madaxa ah iska jira haalankii dheerana caawada joogo. Arsenal waxaa lagu leeyahay runtii mid kastoo kamid a saddexdii gool ugu dambeey Arsenal laga dhaliyey madaxay ahaayeen. Kii dheereen caawa idin sugayaa runtii, taana waa taa. Laakiin Mikel Arteta sidoo kale sida Arsenal ugu dhiban tahay, Man City isna Man City ugu dhiban yahay. Man City waa kooxda keliya ee Mikel Arteta uu awoodi waayey intuu Arsenal tababar u yahay inuu Premier League ku garaaco. Dhammaan shan ciyaar uu Arsenal Man City ka hor yimaaday, shantii jeerba waa la garaacay ninka Arteta ah. Weli waxaa laga dhaliyey 12 gool, hal gool bis bay dhaliyeen kooxdiisa. Marka nimanka way u dhiban yihiin Man City, laakiin nin laiskor saarnaanayo ma jirin xilli ciyaareedkan. Xataa markay labadan ciyaareen FA Cup-ka yaa Arsenal ayaa la garaacay runtii, taana wataa oo Pep Guardiola 18 jeer kuwan garaacay, waa kooxda taariikhda tirada ugu badan uu garaacay weeyaan. Hadduu caawa garaaco, 19 uu ka dhigaa, ka kale ku xiga hadduu garaaco, 20 uu ka dhigaa. Waar yahay waa ka. Midda kale ogow, nimankan Man City ah laacibkeeda Pep Guardiola ayaa ayaantan iska jiifa. Waxa weeyaan isagu wax gool man dhalin 13-kii ciyaar lasoo dhaafay Man City ay ciyaarta horyaalada iyo tartamada kala duwanba, ninkii shabaq ma gaarayo. Marka Taasu waa taa. Kolley caawa waa sugnaa, kolley ciidaha labada dhinac ciida badi karta. Kolley caawa waraa jiri doona, caawa gambaray leedahay, gambaray leedahay caawa. Sidoo kale Marengeskaba inuu caawa ciyaari doonto Real Madrid. Real Madrid unbeaten weeyaan 23-kii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay kula ciyaareen nimanka Elche. Barcelona 11 dhibcood hogaan ku haysaa. Marka Real Madrid ay caawa soo badisaa oo ay farqi kusoo celiyeen 8 dhibcood. Elchena manu ka badin Real Madrid tan iyo Maarso 1978. Xalay Champions League nimankii PSG waa la garaacay. Maxay tarayaan PSG? Alagu leeyahay zero wa magacyo caana wax ma tarayaanba. Dadkaas waa walbubuunaya, sanad kasta waa la bubuuniyaa. Hadda waa ka rajaxumaha hadda taala, walow lugulaad ay dhiman tahay, laakiin waa ay baroni tahay, laakiin nimankan kuwaan xal arki lebo shaqa ma rabaan kuwaas ka daa. Neymar iyo Messi waxay ku qaadatay xalay taageerayaasha gurigooda maadaama lagu garaac, maxaa u yaala? Taageerayaasha hortageen, nagaraal noqda yirahdeen. Messi mar waxaa lagu eedeynaya xataa inaanu taageerayaasha xataa u sacbinaya, xataa yacni aan salaanta ka qaadi karin oon taageerayaasha u gacan haatin karin. Xal waxa weeyaan xaaladda isku xumaatee, nin gurigiisa lagu garaac maxaa yaale? Neymar waxaa meesha marada naga dhacaysa nageeyay taageerayaasha yirahdeen. Taageerayaasha raaligelin siiyeen. Xilli todobaadkan Monaco guuldarada kasoo gaartay Presnel Kimpembe la arkay isna uu dhahay taageerayaasha raali ahow. Taageerayaasha waxay raali ahow maad ku jiraysay macnaha. Messi marka inagu isfaham waxay yirahdeen wallahi caawa foul ku jirtiine, ila cunuga Mbappe gadaal uu kasoo galay, idinka geeda kusoo bilowday. Ya labada ninba taageerayaasha kooxda PSG maba aaminsanaba in kooxda ay dhiig u shubayaan, maba aaminsanaba. Hadda Messi markuu adduunka qaaday, taageerayaasha waxay yidhahdeen, wargeysyadu waxay yidhahdeen Messi ma ahan kii Argentina u ciyaaray halkan oo maha garbaxa yidhahdeen. Marka Messi waxa weeyaan yan waan arki doonaa kolley haddii lugta labaad natiijadu ay soo celin doonaan. Waxaa la ciyaarayaa Marsa baa la ciyaarayaa, Arbaco ayaa la ciyaaraya, 8-da Marsa baa la ciyaarayayo markaa oo ay Bavarianku xaggood u safrayaan. Kolley PSG waxaa la ogaaday inuu Mbappe daacadii, taasaan la isku qarinaynba. Ninkaas Neymar yidhaahdo iyo odagan qaarowga ah labadu wax uma hayaan. Cunugaas waa nin waa sababtay mataqaanaa ugu yacni hantibeelayaan cunuga ah. Marka waxa weeya labadaas nin yaa waba iska caajisan yihinba. Horta kan Neymar ah yaa ilaah ayaan horyaalka Faransiiska maalin kasta daawan, sababtoo maalin kasta ninkaas waa isku ku celihayna. Hadda maxaan Ingiriiska u daawada ciyaarihiis maalin kasta? Maxaan ilan Grealishka maalin kasta maxaan ugu dhaganahay? Ilan waxaan arkayaa hab ciyaareedku liita arka. Hadda beeraleyda ma daawado, marka qaar baan Champions League beelaan ku arkaa. Neymar xal arkayay waraa kaas ma hormaraayo abaaba kaasasi kaas maskaxdiisa ma weynaanaysa, ka war caqligiisa ma kala go'ay, ka war weli food dheernimadii iyo dhedheelkii wadaa, ka war alla muxuu banooniga khasaari arkaas, maxay lugta banooniga ku khasaartaa? Serious ba ma ahanba. Ya kaas kale waaba nin iska xoogaa waayilnima haysa weeyaan runtiyo. Ya waaba ka taana waa taa. Hadda janiska PSG ay haysato inay Champions League ku guuleysan karta xilli ciyaareedkan waa 1.43%. Waxay keliya ka janis fiican yihiin mataqaanaa waa Frankfurt iyo Club Brugge bis. Micnaha waxa weeyaan nimankan wax Champions League looma hayo weeyaan, macnaha zeerayaal weeyaan baa lagu leeyahay runtii. Midda kale, 2022 afar jeer ayaa PSG already laga badiyey, taas oo yacni 2022-dii dhan PSG afar jeer bisa laga badiyay. Iminkuna 2003 oo waxaa la maraya bil iyo biyule la maraya, macnaha bil iyo haafkeeda shan jeer baa laga badiyay. Marka waxa weeyaan nimankan caafimaad ma hayaan. Weliba ninkii Coman baab iska daba saaranba oo ciyaartoygooda war xal kumaanu dabaaldegin. Waxaa la weydiiyey, waraya maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi ya Paris Paris inaan ka dhaliyo, ya waxa yani Paris Paris inaan gool ku dhaliyo waxay riyada caruurnimadeedii bay ahayd buu leeyay. Ya waqti muhiim buu ahaa buu yidhi xalay. Kooxdaas waa kooxdan kusoo koray, waa magaaladan kusoo barbaaray, marka ma awoodi karin inaan taageerayaasha hortooda ku dabaaldego. Walow Champions League finalkii hore ku dabaaldegay isagu ka dhalay, xalay kumaanu dabaaldegin runtii. Ya wuxuu tii hore final ka dhalay Champions League daqiiqadii 59aad buu ka dhalay runtii. Xalayna wuxuu ka dhalay 53 daqiiqo, hal halkaabaana looga badiyey nimanka Paris Saint Germain. Midda kale, Alphonso Davies xal ugu dambeyntii fanaanadu ka qaatay Messi 2020-kii. Alphonso wuxuu Messi weydiistay fanaanada kadib Bayern Munich markay sideed ku garaacday labo Lionel Messi Barcelona. Markaas wuxuu yidhi Messi waxa weeyaan warow kacsanaaba looma dhawaa karinba, laakiin marka xigta fanaanada waa ka qaadan uu yidhi. Xal ugu dambeyntii wuu ka qaatay Messi o waar wuxuu yidhi Messi iyo cimaamad. Laakiin mar kasta Messi dhiban uu yahay Bayern Munich, isagoo sideed gool oo jawaab meel lagu hayo, sideed gool isagoo lagu leeyahay oo deyn oo gool ah, xalay mid kale loogu sii daray sagaal le waa micnaha. Taas waa taa. Marka sidoo kale Milan iyana xalay advantage bay gaartay, faa'iido. Marka koowaad way adkaadeen runtii, lugtulaad baanu sugnaa. Labadii jeer ugu dambeeyay Milan ay knock outska Champions League ku adkaadeen, ya waxa udhexeysay 10 sano udhexeysay runtii. 10 sano ay Milan sugaysay knock out inay ku badiyaan. 13-dii ugu dambeysay maray Barca ka badin 2-0. Xalayna waa kaayo markaas Prince Boateng ayaa ciyaarayay. Xalayna waa kaayo Brahim Diaz ayaa dhal runtii. Goolkaasna wuxuu ahaa goolkii Milan ugu sigitaanka badnaa Champions League. Kaka baa ugu dambeeyay Milan Champions League knockout gool ugu dhalay runtii, waqti dheer baa ugu dambeysay runtii. Ya taa waa taa. Iyadoo AC Milan ay imin garaacday koox Ingiriis Champions League markaan markii ku horeysay koox Ingiriis garaacaan waxay ahayd kooxda Arsenal, laakiin wixii intaa ka dambeeyay AC Milan ayaantan kooxo Ingiriisku iskamaanu celin karin. Leao xalay waa ninka ugu fiicnaa ciyaartan, waa la siiyey. Kingsley Coman isna ninka ugu fiicnaa Munich ciyaarteeda waa la siiyey PSG. Hadda Leao waa ninka xalay dhamaystiray sagaal gambis weeyaan, taasoo ka badan ciyaartooy kasta xil ciyaareedka intuu gambis sameeyey Champions League weeyaan. Low lama hor istaagi karo, waa nin xirfad aan caadi ahayn wata, laakiin form fiican ma hayaantan. Rio Ferdinand wuxuu aaminsan yahay Tottenham waxaa la arkay inay shaqo rabin oo Champions League xataa boos ka helin buri. Kuwan Janis ee boos xagagan Champions League ka helaan ma haystaan buri macnaha. Yaa uma arkay uu leeyahay runtii. Ya Peter Crouch baana middaa ku raacay oo uu leeyahay nimankan awood uma xoog badna uu leeyahay runtii, awoodna uma hayaan afar sare inay heli karaan. Waxaa hadda kulanka xiga kasii garaaxan xitaa ciyaartoyga lagu magacaabo Eric Dier lugta labaad ee Champions League. Midda kale, Pique ayaa qiray inuuna Messi u hambaliyeen markuu ku guuleystay World Cup. Labada markii ugu dambeeyay Barca Messi ka tagay, dagaal baa ka dhexay runtii, oo Bishi macnaha inuu Messi aado oo uu Barca ka tago. Waxaa ka dambeeyay leey Gerard Piqué oo madaxda u sheegay ninkan hadda kadib waxaan lagu lacag beelan lahayne la iska fasaxo gabi ahaanba. Ya marka waxaa la yidhi, war odagu ma hambaleys, mu hambaleyn uri, maxaa ma badaawanin uri, ciyaar hal ciyaar maanu daawan uri oo World Cup ka ah. Balse wuxuu qiray laakiin Messi inuu yahay midka ugu fiican maqaarka, ya yani xataa da'da 30 jir buu midaa ku sameynaya wuri, laakiin Messi mu hambalin uri. Taa ka dhigan runtii in labada nin dagaalku ka dhexeeya uu jiro. Liverpoolna waxaa la sheegay kusoo beer tartanka lagu jiro Osimhen, ninka ku fadhiya 107 milyan Man United ay ku dooneysay. Ya waa ninka hadda Napoli wadana ku guuleystay horyaalkooda ugu horeeyay tan iyo 89-kii iyo 90-kii. Iminka kooxdii 15 dhibcood bay ku hogaaminaysa horyaalka. Man United marka lacag 107 ninkan ku rabtay, lacagtaas oo la mid noqon lahayd tan Enzo ay ku qaateen Chelsea, laakiin Liverpool baa tartanku xataa soo gashay baa leeyahay runtii. Cancelo wuxuu yidhi, ya waxa weeyaan dalabka baan weli Real Madrid weli bis January, laakiin haddii ay dhacdo Madrid inay soo dalbato le wax aad u farxad badan. Marka ninkan waa sii socdaa le, hadduu meel xataa qaadi weyso Real albaabka usii furina mujida. Xataa Chelsea waxay ku sheegayaan in Ingiriis kusoo celin ninkan qaadan rabaa, laakiin Manchester badna ninkan soo celin doonta. Aubameyang tababaru iska haya kaliya, laakiin liiska caawa Champions kuma jiro. Laakiin waxaa la sheegay in MLS iminku aadeen, wuxuu ka doorbidayaa baa leeyahay in xagaagan iska sugo, xaga dambena uu Barca kusoo laabto uu doonaya baa leeyahay runtii. Xilli la sheegay in Barcelona ay series u doonaysa wiilka Vitor Roque la yiraahdo ee Brasiliyaanka ee sanadkan wacdarada dhigaya koobka daayarka 20 jirada wacdara ka dhigaya. Ya in indheeyaha suuqa kooxda Barcelona ee dhanka iyo Brazil Andy Curry ayaa midda xaqiijiyay, laakiin kooxo kale ayaa tartan ku jira uu leeyahay ninkii aad u xiiseynaya. Sacuudi Carabina waxaa loo doortay in ay martigeliyaan Club World Cup-ka Decemberta soo aadan, ya in iyagu lagu qabto koobka kooxaha adduunka 2003 iyagaa lagu qabanaya baa leeyahay runtii. Sidoo kale Sacuudi wuxuu ku jira xataa tartanka lagu doonayay World Cup-ka 2030-ka in iyagu qabsadaan way doonayaan, yacni ku guuleystaan. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.